Kaaliyihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika, Jendayi Frazer, ayaa sharaxaad ka bixisay mowqifka uu Mareykanku ka qabay gooni-sutaagga Somaliland xilligii ay shaqaynaysay. Waraysi ay Jendayi siisay hay'adda madaxa bannaan ee xidhiidhka arrimaha dibadda ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa waxa ay ku sheegtay in dowladdeedu ay markii hore kasii jeeday arrimaha Somaliland, balse waxa ay shaaca ka qaaday, ayay tiri, in wixii ka dambeeyay 2001-dii uu Aqalka Cad ee Mareykanku il gaara ku hayo hanaanka ay ku socotay Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu Madaxweyne Bush yimid xafiiska dalkaasi 2001-dii oo uu madaxweyne ka noqday, dowladda Mareykanka umay diyaarsanayn wax siyaasad ah oo ku wajahan Somaliland, manayn lahayn mowqif ku aadanaa Somaliland xilligii aan ololaha ku jirnay, haddii aan sidaasi u dhigo, waayo uma hadli karo maamulka Clinton. Balse waxaan wakhtigaasi u soo shaqeeyay si ku meel gaadh ah. Ma xasuusto warqado ama warbixino ka yimid maamulka Clinton oo ku saabsanaa Somaliland ama Soomaaliya oo arrintaasi la xidhiidha. Waxaan isku dayay inaan raadino dokumentiyo, balse Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo aqoonsanaa hal waddan. Annaguna run ahaantii ma aanan lahayn siyaasad madax bannaan oo khusaysa Somaliland oo dhaafsiisan inay ahayd qayb ka mid ah dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray. Mareykanka ayaa se ugu dambeyn fiiro gaar ah u yeeshay Somaliland kadib markii ay dhaceen weeraradii daaraha mataanaha ee ku yaala Mareykanka ee la qarxiyey. Sidaasi waxaa sheegtay Jendayi Frazer, waxayna tiri: Qorshaheena ku aadan Somaliland ma lahayn wax dhaqdhaqaaq ah ilaa aan si hoose u eegnay wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar sanadii 2001-dii oo ahayd markii lasoo weeraray dhulkeenna, ayay tiri. Sidaas awgeed, 9-kii bilood ee ugu horreeyey maamulka Madaxweyne Bush, Soomaaliya kamay soo muuqanin liiska mudnaanta. Markii aan bilownay inaan eegno, anigoo kaashanaya howlwadeennadii kale ee maamulka Bush, waxaa noo muuqatay inay ku tallaabsadeen Somaliland dimuqraadiyad weyn iyo amni, waxayna lahaayeen afti dastuur oo loo codeeyey sanadii 2001-dii, taasoo lagu dalbaday in la soo celiyo madax bannaanidii. Sanadkii 2003-diina waxa ay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee ku yimaada cod one man one vote. Sidaasi Jendayi Frazer ayaa wareysigeedaasi ku sheegtay, waxayna sidoo kale tiri: Waxay qabteen Somaliland doorashooyinkaasi dimuqraadiga ah, waxayna sii xoojiyeen amniga. Sidaasi si ka duwan, Soomaaliya waxaa ka jirtay dowlad kumeel gaadh ah oo aan awood lahayn inay cagaha ku istaagtaan, aan awood karayn, welina la daala dhacaysay dagaalada qabiilada iska soo horjeeday, waxaanay ahayd dhul aan xasiloonayn. Markaa farqiga u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland iyo rabitaanka beesha caalamka oo uu ku jiro Mareykanku ee ahayd in la taageero Somaliland wuu sii kordhayay wixii intaa ka dambeeyey. Waxay ila tahay waa markaas xilliga aan si buuxda ugu soo jeesanay Somaliland, ayay wareysigeedaasi ku tiri Jendayi Frazer. Xilligaasi ayaa waxay sheegtay inuu Mareykanku uu la tacaalayay kooxaha argagixisada ee halista ku hayay Soomaaliya ka hor intii aanay soo bixin maxkamadihii Islaamiga, waxayna sheegtay inay wakhtigaasi ay jireen urur la oran jiray Itixaad oo Islaamiya oo Mareykanku u aqoonsanaa argagixiso caalamiya, inkastoo aan markaasi la arkayn inay khatar weyn ku hayeen dunida. Washington ayaa sidoo kale raadinaysay meel nabad ah oo ka tirsan Geeska Afrika oo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka Al-Qaacida, xilligaasna ay Somaliland ahayd meel nabdoon oo ay isha ku hayeen, sida ay qirtay sarkaaladani. Si gaar ah, kaaliyihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Jendayi Frazer waxay shakhsi ahaan u rabtay ama ay raalli ka ahayd in la aqbalo goonisutaagga Somaliland oo la ictiraafo, waxayna tiri: Aniga waxaan dareemayay inay habboon tahay in la aqoonsado in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu ahaa dal markii horeba xor ahaa 1960-meeyadii oo si iskii ah ula Midoobay Soomaaliya. Sidoo kale dalalka kale ee qadiyadda Somaliland taageersanaa waxaa ka mid ahaa Koonfur Afrika oo ka mid ahaa wadamada sida xoogga leh u taageerayay in goonisutaagga Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa u dabaacsanaa inay taageeraan madax bannaanida Somaliland, sida ay wareysigaasi ku sheegtay Jendayi Frazer. Hase yeeshee wadamada ay sheegtay ay ka mid ahaayeen, bay tiri, Jabuuti iyo Uganda ayaa si weyn uga soo horjeeday mowqifkaasi, sida ay hadalkeeda u dhigtay. Nigeria ayaa qabatay aragti ay ku taageersanayd Somaliland.
Waxaan dareemayay, bay tidhi, inuu jiray isbahaysi uu hogaaminayo Midowga Afrika kaasoo taageerayay goonisutaagga, kadibna uu Maraykanku ku biiri doono, laakiin taasi may dhicin, ayay kusoo gabagabaysay wareysigeedaasi Jendayi Frazer.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.